Maalinta beriya ayaa la filayaa in wadanka Kenya ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran. Haddaba madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa fariin adag waxa uu diray dibadbaxayaasha, asagoo markaasi uga digay inay qallaase ka abuuraan markaasi gudaha wadanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa waxa uu muujiyay taageerada buuxda u hayo hay-adaha ammaanka ee wadanka Kenya kahor mudaharaadka Arbacada ay qorsheynayaan dhalinyarada Gen Z. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Kenya in aan loo dulqaadan karin markaasi iskuday kasta oo lagu weerarayo saraakiisha ammaanka ee wadanka Kenya. Isagoo ka hadlaya aqalka madaxtooyada ee wadanka Kenya maanta oo Talaada ayuu sidaasi yiri madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa ku booriyey Kenyaanka inaysan markaasi aflagaadeen ciidamada boliiska ee wadanka Kenya, isagoo ka digay iskuday kasta oo markaasi lagu waxyeeleynayo ciidanka boliiska oo markasta u taagan ilaalinta amni ee wadanka Kenya. Ruto ayaa ku nuuxnuuxsaday in maamulkiisu uu weli ku adkeysanayo taageerada uu siinayo booliiska, isagoo ku ammaanay sida ay uga go-an tahay inay markaasi u gutaan waajibkooda. Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa ka digay in dalka uu galo ama lugta uu la galo qalaaso, kuwaasoo ay sababaan markaasi rabshadahaasi ama banaanbaxyada la filayo inay maalinta beriya ay ka dhacaan gudaha wadanka Kenya. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ku saabsan in dibadbaxayaasha ka dhici doona maalinta beriya wadanka Kenya laga yaabo inay kusoo dhex dhuuntaan kooxo markaasi geysa falal argagixiso, kuwaas oo beegsanaya dadka ajaanibta ee kasoo jeeda dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dadka rayidka. Si looga hortago dhibaatadaasi ayay markaasi waxay dheheen ayay sidoo kale ka digeen ciidamada ama hay-adda sirdoonka ee wadanka Kenya. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday hay-adda NISA, kooxaha argagixisada ama laga yaabo inay weerarada ka geystaan ayaa waxay markaasi dibadbaxayaasha uga faa-iideysan karaan weeraro. Dibadbaxa la filaya maalinta beriya inay ka dhacaan wadanka Kenya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho ganacsiga guud ee wadanka Kenya. Waxaa amnigooda si weyn loo adkeyn doonaa safaaradaha iyo weliba xarumaha kala duwan ee dowladda wadanka Kenya, iyadoo si weyn ciidamada dalka Kenya heegal loo gelin doono.